Cadowgaan is hor fadhinay ay nagu dhiirigeliyeen oon annagoo aan weerar qaadnay adag culus oon bilownay abaarsaakay 12-kii ilaa 7da duhurnimo soo gabagabeynay. Cadowgii aan ka xoreynay fariisimo gaarayo shan fariisimood oo agagaarka Baar Dhabaq iyo Darow ah. Alxamdulilaah, cadowga horta sabti aan isku hor fadhinaa. Waxaan leenahay, shabaab, qoraxdiinu intay ka soo baxdo, qof qoraxda inta uga soo baxdo ma ahan wax tooba keenana ma laha. Wax qurquradaas hadday gaartana, wax adiga dambo ruuxdu hadday qurquradaas gaartana, waa waxa waaye wax maanan awal aynay micnaha ayna lahayn. Hadday xilligaas ay la timaado ma anfacayo. Xilliga bargey waxaan ka xumahay juqay nala galeen, xabadahay jiidayaan waa lagala fakaday, baktigay jiidayeen oon arkayna way nagala fakadeen. Meel juqo iyo cariiri iyo boholle ay qoteen intaasay nagala fakadeen. Mana nagala faka doonaan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ma nagala faka doonaan bakti dambe oo koodaa, ma nagala faka doonaan Bargey. Inta fariisima oon isku aagaga isku dhow dhow ahay, waxaan aan Ilaahay qadarin ma dhacaane. Waxay nagala fakadeen waxaan indhahayn aan ku arkaynay jiidayeen oo baktigood ahay.
Horta dhammaanteenna waxaan la dagaalamaynaa cadowga Soomaaliyeed ama cadowga Islaamka. Nimankan Shabaab Soomaaliyeed maa weli maqasheen? Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, dadka waa dad Soomaaliyeed, laakiin Shabaab Soomaaliyeed ma jiraan. Shabaab waa Shabaab, waa cadow Islaamka, waa cadow Soomaaliyeed. Horta Shabaabow, aniga adinka dagaalaa naga dhexeeyo. Hadduu nin kastaba haliyaayahay hadda hubka la isku haystaa. Shabaab horta haddaad awood leedihiin ama wax taraysiin, awooddiina waad aragteen. Dagaalkaan saa ka qaadnay Baar Dhabaqa dhegta waa laga maqla. Shabaab haysa jiraa layidhi, maanta annaga haysana saacado badan. Baktigooda toddoba baktigoodan soo aragnay, waa soo qaadi lahayn. Dadka ayagaa jiidi jiree meeshoo aad u fog iyo waddanku aad u dheeray nagu naatay ka soo tagna maane meydkooda waa jiidjiidi lahayn. Shabaab horta hadday awood leeyihiin, meesha waqti ugu dambaysaan tagna caawa. Birina insha Allah haddii Ilaah yaalo marfaxya boocaan tagi doonaa. Saasaan ku ballansanaa. Nimanka noo yimid oo dowladda, nimanka noo yimid oo dowladda, hadday xoog dal yihiin iyo hadday nasan yihiin, qaasaan dadka xoogaa ayadoo gabinayaa saaxiibkay Joolaal iyo ragga badan oo noo yimid oo taliyaha, waa kulligood waa salaamayna, waana mahadsan yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.